Maxaa keenay in nidaamka e-visa ay awood u yeelato dowladda Soomaaliya? Sidee ayuu maamulka hawadu gacanta ugu galay dowladda Soomaaliya? Aslanba maxay ahaayeen qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey dhanka maamulka hawada ee qaarkood laga qariyey shacabka Somaliland? Sidee ayuu ku burburay heshiiskii maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya? Dhinaceese ayuu ka fuli waayey heshiiskaas? Ma Somaliland mise Soomaaliya? Weydiimahan iyo kuwo kaleba warbixinteennan ayaynu ku lafaguraynaa. Ka hor burburkii Soomaaliya 1991-kii, maamulka hawada waxaa gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya, waxaana maamuli jirtay hay'adda Somali Civil Aviation Authority ee loo soo gaabiyo SCAA oo xarunteedu ahayd magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladdii kacaanku, Somalilandna ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii ilaa laga soo gaadhayay 2012, maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaa si kumeel gaadh ah gacanta ugu hayay hay'adda ICAO iyo UNDP oo ka maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taasi waxay keentay in Somaliland iyo Soomaaliya midna aanay si toos ah u maamulin hawadooda muddo dheer. Bishii afraad ilaa bishii toddobaad ee 2013 waxaa dhacay wadahadallo iyo heshiis dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ka qabsoomay magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ee dalka Turkiga, laguna dhisay maamulka hawada ee hadda Muqdisho ay gacanta ku hayso. Shan qodob ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha lagu heshiiyey. 1, in maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo celiyo gacanta Soomaalida, laguna dhiso maamulka hawada qaab wadajir ah, Joint Air Base Management. 2, in xarunta laga maamulayo laga dhigo Hargeysa Somaliland, halkaasna la geeyo qalabka hawada, kormeeridda iyo jaangoyntana laga dhigo Muqdisho Soomaaliya. 3, in la dhiso guddi wadajir ah oo ka kooban Somaliland iyo Soomaaliya. 4, in dakhliga ka soo xarooda loo qaybiyo si siman oo isleeg. 5, in hay'adda ICAO ay farsamo ahaan u kormeerto inta heshiiskan la dhammaystirayo ee la dhaqangelinayo. Heshiiskan Somaliland waxaa ku matalayey Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirkii madaxtooyada Somaliland, Adna Aadan iyo Boobe Yuusuf Ducaale iyo xubno kale oo farsamo ahaa. Dhinaca Soomaaliyana waxaa ku matalayey Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, Siciid Jaamac Maxamed Qorsheel oo ahaa wasiirkii duulista iyo hawada, Cabdikariin Xaaji Fiqi iyo xubno kale oo farsamo. Sidii lagu heshiiyey, ICAO waxay bilowday qorshihii hawada loogu wareejinayay gacanta Soomaalida. Qorshahaasna waxaa loo bixiyey Somali Flight Information Region Transfer Plan oo loo soo gaabiyo FIRE, waxaanay ICAO bilowday tababarka shaqaale ka kala socda Hargeysa iyo Muqdisho. Bishii Disembar 2014 waxaa dalka Talyaaniga laga soo raray qalabkii lagu rakibi lahaa magaalada Hargeysa oo qorshuhu ahaa in farsamo ahaan Hargeysa laga maamulo, balse Soomaaliya oo qorshe khiyaamo ah meel u yaallay ayaa codsatay in qalabkaasi transit lagu soo mariyo dekedda Muqdisho ka hor inta aanu u gudbin Somaliland, si ay u arkaan qalabka tiradiisa iyo tayadiisa, si wadar ogol ahna uu ku gaadho magaalada Hargeysa. Markii uu qalabka Muqdisho gaadhay, dowladda Soomaaliya oo markaasi uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoog kula wareegay qalabkii maamulka hawada, iyadoo u adeegsatay ciidanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shaqaalihii ay ICAO tababartay ee Hargeysa ka socdayna iyada ayaa la wareegtay, waxaana ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo loo dilay arrimo la xidhiidha muranka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka Somaliland, xukuumaddii markaasi talada haysay ayaa ka falcelisay tallaabadan aan laysku ogeyn ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, iyadoo Soomaaliya ku eedaysay inay ka baxday heshiiskii la wada galay, diidayna in hawada Somaliland laga maamulo Muqdisho. 12-kii January 2015, maalin Isniin ah, wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa ku dhawaaqay in Somaliland hawadeeda iyadu gaar u maamulanayso oo aanay hoos tegay Soomaaliya, iyadoo weli xukuumaddii talada haysi ka dabandhowraysay inay si cad shacabka Somaliland ugu sheegto qodobada lagu soo heshiiyey, iyagoo ka baqayay in lagu eedeeyo inay soo qaateen heshiisyo ka dhan ah gooni-sutaagga Somaliland, maadaama awoodda dowladnimada Somaliland ay ku jirto gacanta shacabka iyo codka dadweynaha, shacabkuna gacantooda ku beddeli karaan sistamkooda. Balse sida xaqiiqada ah, heshiiskaasi ay soo galeen xukuumaddii Kulmiye waxa uu ahaa mid ka soo hor jeeday qadiyadda Somaliland, waxaanu Soomaaliya siiyey awood ay adkayd inay xaqiijiyaan. ICAO iyo waddamadii heshiiska dhexdhexaadinayay kamaysan hadlin tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku burburisay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Sannadihii 2015 ilaa 2017, Soomaaliya waxay ku howlanayd dhammaystirka dhismaha xarunta maamulka hawada ee Muqdisho Air Traffic Center. Ugu dambaynna 2018 ayay dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegtay.
Maamulka hawada kadib muddo 23 sano ah oo ay ICAO gacanta ku haysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, xilligaasi oo ay talada la wareegtay xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.